Waxay shaqadeedu ahayd in ay ka shaqeydo xabsiga, islamarkaana maxaabiista ay ilaaliso in iyagu ay isdhibaateeyaan, islamarkaana halkaasi lagu dhaqan celiyo. Laakiin waxa ay samaysay qoftan haddii aan kuu sheego waa wax aad la yaabi doonto, islamarkaana adiga xitaa maskaxdaada aysan kusoo dhacaynin. Haddaba waa yahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow janalkan, subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo laagaray. Waayahay, sheekadan waa sheeko aada u xiiso badan. Waxa ay ka dhacday London. Sheekadan waxay ku saabsan tahay xabsi ku yaala London, taas oo markaasi ka dhaceen arrin mucjiso ah oo la yaab leh, taas oo adiga laftirkaaga aadan filan karin. Linda D'Souza, qoftana haddaad u jeedo, waxay markaasi ka shaqaynaysay xabsiga in muddo ah ayay xabsigaasi ka shaqaynaysay, waxayna ahayd qof markaasi senior ah oo halkaasi maxaabiista ku dhaqan celiya, islamarkaana ku ilaaliya maxaabiista. Halkaa waxaa uga ilaali jirtay in iyagoo ay isdhibaateeyaan ama dadka kale ay dhibaateeyaan. Laakiin waxa ay samaysay haddii aan kuu sheego ma aaminaysid. Horta qoftani Linda D'Souza ayaa la yidhaahdaa, waa 31 jir. Marka hore waa qof haweeney la qabo ama haweeney xaasley ah. Haddaba waxa ay haysataa hal caruur ah. Sidoo kale qoftan waxa ay ka shaqaysanaysay, marka laga soo tago inay xabsigaas ay ka shaqaynaysay muddada dheerka ah oo halkaasi maxaabiista ay ku dhaqan celinaysay, waxa ay ka shaqaynaysay, waxa ay shaqadeeda gaarka ay ahayd in waxyaabaha loo yaqaano OnlyFans. OnlyFans waxaa la yidhaahdaa dadka markaasi ka ganacsada jirkooda, islamarkaana qaab online ah uga ganacsada, kuwaas ayaa OnlyFans la yidhahdaa. Haddii aad taqaanana waaba taqaan, haddii aad aqooninna aniga waxaan isleeyahay aqoonteeda gaaban ee ku saabsan programkaas inuu intaas uu yahay. Waayahay, qoftan waxay markaasi in muddaa ka shaqaynaya xabsiga, laakiin waxa ay ku dhacday dabin lama filaan ah, kaas oo markaasi dunida dhan ka yaabiyey. Dabinkaas oo ku sababay in ay shaqadeedii ku weyso, islamarkaana xabsi lagu ay gasho. Haddaba muxuu yahay qoftan? Waxa ay markaasi la samaysay xiriir mid ka mid ah dadka maxaabiista ah, adiga oo markaasi ilaalinaya xabsi. Maxbuus xabsi ku jira xiriir ma la samayn lahayd? Okay, su-aashaas jawaabteeda aragtidaada commentiga ayaa markaasi inoogu reebi kartaa. Ama nin ama naag, wuxuu doona ha ahaado, macnaa adi qofkaa doonta ahaw, maxaabiista xabsiyada ku jirta ragna waa lagu xiraa, dumarna waa lagu xiraa. Adiga oo markaasi xabsigaasi ilaalo ka ah ama dhaqan celinta xabsigaasi ka shaqeynaya, ma jeclaan lahayd qof maxbuus ah oo dhaqan celinayda ama xiriir ma la sameyn lahayd? Haddaba sheekadan aan u gudagalno. Linda D'Souza, qoftani waxa ay samaysay markaasi in ay xiriir la sameydo, islamarkaana ay dhex maraan arrin gogol dhaaf ah iyada iyo weliba maxbuuska. Laakiin sheekada cajiibka waxa ay tahay, falkan markii ay sameynaysay ee gogol dhaafka ah ee la samaysay maxbuuskan xabsiga ku jira, waxaa markaasi duubayay oo kaamirad la dultaagnaa mid ka mid ah dadka maxaabiista ee xabsiga ku xiran, taasoo sababtay in muuqaalkii laga duuba lagu soo baahiyo baraha bulshada, islamarkaana uu viral noqdo. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laakiin waxaan isleeyahay aniga qoftani haddayba OnlyFans hore uga shaqaynaysay, tanina inaysan wax macnaha aysan lahayn. Laakiin waxaa kaaga sii daran in qoftani la qabay oo caruur haysatay, ninkeedana ay gurigeeda uga soo tagtay. Haddaba muuqaalkan marka uu qarxay, baraha bulshadana qabsaday, waxaa markaasi la aqoonsaday Linda D'Souza in ay tahay shakhsiga muuqaalkaasi ka dhex muuqday, islamarkaana ay ahayd qofka iyada falkaasi sameynayay. Islamarkiiba waxaa tilaabo qaaday booliiska, islamarkaana waxaa markaa baadigoob loogu guda jiray in gacanta loogu soo dhigo Linda D'Souza. Haddaba Linda D'Souza qoftan waxa ay qorshaysatay safar ah in ay aado magaalada Madrid, waxaana markaasi lagu qabtay aeroboorka Heathrow Airport oo halkaasi ay rabtay in ay ka dhoofto, waxaana la socday aabaheed. Sidaas darteed dib ayaa markaasi loogu soo celiyey magaaladii, waxaana markaasi ku bilaabatay maxkamadeen iyo su-aalo weydiin. Haddaba garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu soo saaray qoraal, qoraalkaas oo ah in uu markaasi uu leeyahay.
In la baaraa maskaxiyan qoftan in ay markaasi tahay qof iyo oo dhammaystiran, psychology ahaan in la baaro ayuu leeyahay. Sababaha kalena waxa uu leeyahay in markaasi ay ahayd qof markaasi ka shaqeynaya xabsiga, islamarkaana ay ogolaatay in mid ka mid a maxaabiista uu muuqaalka duubo, islamarkaana ay dareensaneyd in muuqaalkaasi la duubayay. Arrinta kale cajiibka ah ayaa waxay tahay in baaritaankii marka uu bilowday booliisku ay soo heleen muuqaalo kale oo markaasi ay la sameynaysay falal markaasi gogol dhaaf ah ama anshaxumo ah, isla mid ka mid a maxaabiistii ay la sameysay galmada oo muuqaalkeeda uu viralka uu noqday. Kaamiradaha booliiska ee ku xiran xabsiga ayaa markaasi soo helay muuqaalkaasi oo ah in markaasi ay dhowr mar xiriir ay ula sameyday ama gogol dhaaf ay ula sameyday mid ka mid a maxaabiista, maxaabiiskaas oo ahaa maxaabiiskii muuqaalka ay kula jirtay ee muuqaalka viralka ahaa. Waxay leeyihiin hawshan waa hawl muddo soo socotay, islamarkaana ay qoftani ay ku guda jirtay. Inta badan maxaabiista, inta badan xabsiyada waxaa ka dhaca falal noocan oo kale ah marka loo fiirsho rag iyo dumar intaba. Waxaa jirta dhowr muuqaal oo aniga laftirkayga xataa aan ka soo hadlay, kaas oo ku saabsan in rag markaasi ilaalinayay xabsiyada, xabsiyadaas oo dumarkaasi dumar ay ku jiraan, in markaasi ay xiriir la sameeyeen maxaabiista qaarkood, halkaasina ay maxaabiistii xiriirka ay la sameeyeen ay ilmo ay ku dhaleenba. Sidoo kale waxaa jirta dhanka dumarkana, iyaguna waxay markaasi inta badan ku dhacaan dabinkan oo ah in xiriir ay la sameeyaan ama ay markaasi gogoldhaaf la sameeyaan qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada. Waana arrin labada dhinacba ka jirta marka loo fiirsho dhanka ragga oo iyaguna markaasi ku dhaca dabinka, iyagoo dabinkaas oo ah in ay xiriir la sameeyaan dumarka maxaabiista ay ku jira xabsiyada, dumarkana ay sidaas si la mid ah ay xiriir la sameeyaan ragga qaar ee ku jira xabsiyada. Waxa uu sheegay garsooraha maxkamadda in arrintan ay tahay arrin jirta, islamarkaana ay dib oogis weyn ay ku sameyn doonaan. Qoftani markii la wareystay waxa ay sheegtay sababaha ay u bixi rabtay in ahayd in arrinta muuqaalkaasi darteed marka uu damo inay rabtay inay wadanka dib ugu soo laabato, arrintan xiisadda inta kacsantaana waxay rabtay inay bannaanka aado, taas oo markaasi su-aalo iyo shaki badan ku dhaliyay. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa ay samaysay waxa iyada ula muuqataa wax iska caadi ah, laakiin marka loo fiirsho sharciga waa arrin markaasi khatar ah, islamarkaana ah wax markaasi aan la aqbali karin, taas oo ku tilmaameen in maskaxiyan iyo psychology ahaan markaasi dib loo baaro. Linda D'Souza falkan ay geysatay waxay ku muteysatay xabsi ah muddo 15 bilood ah inay xabsiga markaasi lagu dhaqan celiyo, islamarkaana shaqadaasi aysan dib aysan ugu laaban karin ama aysan ka shaqay karin. Waayahay, haddii aad sheekadan markaasi la yaabtay ama la tacajubtay, xitaa laga yaabay inaad aragtay sheeko lamid ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagula wadaagto aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.